Waxaan qaadanaynaa saxaabiga lagu magacaabo Talxat ibnu Cubaydillaah, Talxa ibnu Cubaydillaah Attaymiy. Man sarahu, qofkii ay farxad gelinaysa oo jecel, an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin yamshii soconahaya cala alard, nin dhulka korkiisa ku socda, waqad qadaa naxbahu, ujeeddadiisiina gutay, waqad qadaa gutay naxbahu noloshiisii, macnaha dhintay, waa dhintay, adduunkana waa ku socdaa. Falyandur ha fiiriya ilaa Talxati bni Cubaydillaahi, Talxa bin Cubaydillaah ninka lagu magacaabo. Nebigaa yidhi, sababtuu u yidhi iyo goortuu yidhina waa noo imaan doontaa. Kaana Talxa ibnu Cubaydillaah wuxuu ahaa Attaymiy, reer Taymi loo nisbeeyey, yamdii mid tegey maca qaafilatin safarley oo min qawaafili Quraysh, Quraysh safarleydeedii ka mida ayuu raacay, fii tijaaratin tijaaro oo lahu asaga uu lahaa oo ilaa bilaadi Shaam, bilaadda iyo dhulka Shaam ay ugu socdeen. Falammaa balagat, markii ay gaartay alqaafilatu safarkii madiinata Busra, magaalada Busra lagu magacaabaa, habba way boodeen ashuyuukhu odayaashii min tujaari Quraysh, Quraysh tujaartoodii ka mid ahaa, ilaa suuqiha, suuqii Busra ayay ku kala carareen, alcaamirati ee camirnaa, yabiicuuna wayashtaruun, yabiicuuna ayagoo iibinahaya, wayashtaruuna ayagoo iibsanahaya, yabiicuuna wayashtaruun waxbay gadahayeen waxna way soo gadanahayeen. Wa cala alra'mi, ayadoo ay jirtay min anna Talxata kaana inuu ahaa shaaban dhallinyaro xadatan da'yar, laysa lahu aysan u sugnayn mithlu khibratihim, khibrada ay ayagu leeyihiin oo kale ma lahayn, fi tijaarati xagga tijaarada nin khibro weyn u leh oo xagga tijaarada khibro u leh ma ahayn, ilaa laakiin annahu kaana wuxuu ahaa Talxa yamliku mid hantay min xiddati adakaa'i, min xiddati adakaa'i ayuu hantay buu lahaa, waa fahmad badan, nin aad u fahmo badan buu ahaa, iyo wa nafaadi albasari, nin basarkiisa iyo aragtidiisu ay aad u xeel dheer tahay, fiiro xeel dheer nin leh ayuu markaa ahaa. Maa ayuu ka milkiyey oo yutiixu u suuro gelisay lahu asaga munaafasatahum la tartankooda, nimanka odayaashay khibrada u lahaa ganacsiga, asagoo dhallinyaro da'yar ahoo saas aan khibrad ugu lahayn, xagga fiirag wanaaggiisa iyo caqli badnaantiisa waxay uga suuro gelisay wax uu kula tartamo ayaga, iyo walfawsa iyo liibaan min duunihim ayaga sukadooda, biafdali safaqaatin, safaqooyinka kuwa ugu fiicfiican inuu markaa ku liibaano. Waxyaabaha ayaga dadka ay samaynahayaan oo gacanqaadka iyo gorgortanka iyo waxyaabaha lamidkaa waa heshiisyada la galo ayaa safaqaadka lagu magacaabaayo, heshiisyada kuwa ugu fiicanee ugu fadli badan sukadooda inuu ku liibaano taasay u suuro gashay. Wa fii maa waqti kaana uu ahaa Talxatu yaruuxu wayaqdu mid rawaxayo kallahaya fi suuqi, suuqii dhexdiisa, allatii kaasoo tamuuju buux dhaafay bilwaafidiina dadka waafidiintee soo galay calayha korkeeda min kulli makaanin, makaan kasta uga yimid. Xadatha lahu waxaa ku dhacday amrun arrin lam yakun aynu noqonin sababan sabab fii tadyiir majra xayaatihi kulliha, noloshiisa socodkeeda dhammaan beddelkeeda sabab u noqonin faxasbun keliya, arrin noloshiisa iyo xayaatadiisa dhammaan socodkeeda keligeed aan beddelin, laakiin arrin weyn beddeshay ayaa dhacday waayo. Wa innamaa kaana in kala meehee wuxuu ahaa bashiiran mid bishaare u ah bitagyiiri socodka sayri taariikhi, taariikhda socodkeeda beddelkeedii kullahu dhammaan. Wax allaala waxa taariikhda ah socodkeedoo dhan bay beddeshay arrintaa, ee asaga keligii xayaatadiisa socodkeeda tagayur sabab uguma noqon inay beddelanto. Wa innamaa kaana bashiiran bay ahayd bishaaro bitagyiiri sayri taariikh, Taariikhda socodkeeda beddelitaankeedii kulli dhammaan inay beddesho arrin sabab u noqotay. Falnatruk ilkalaama, hadalka aan u dhaafna, litalxata bin Cubaydillaah liyarwiya lana, si uu noogu wariyo annaga, qisatahu, qisadiisa, si uu qisadiisa noogu wariyuu noogu soo tabiyo. Bal asaga aan u dhaafno qisadaasoo almuhiirata xiisaha badan leh, ee xiisaha lahayd ee muhiiradee wax ta'fiirisaa hanoo sheekeeye. Qaala Talxa, Dalxa wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagoo fii suuqi Busra, Busra suuqeeda joogna, idaa raahibun, waaba raahib. Raahib waa rajuludiin cinda nasaara, nin wadaad ah oo wadaaddii culimmada nasaara ka mid ah oo yunaadii dhawaaqaya fi nnaasi, dadka dhexdooda. Muxuu odhanayay? Yaa macshara tujaar, war dadkan ganacsatada ahow, salluu weydiiya ahla haada almawsimi, dadka mawsimkan isugu yimid, suuqaan iyo mawsimkan ehelkooda weydiiya, afiihim, ma idinka mid yahay oo ma idinku jiraa axadun axad oo min ahli alxarami, afiihim inuu dhexdoodu ku sugan yahay axadun oo min ahli alxarami, reer xaramka ah, nin reer makaa ma idinku jiraa? Wa kuntu, Dalxa wuxuu yidhi, waxaan ahaa qariiban mid u dhow minhu ninka xaggiisa, fabaadartu ilayhi, waan la soo degdegay. Wa qultu, waxaan idhi: nacam haa, ana anigaa min ahli alxarami, xaramka ehelkoodii ah. Faqaala wuxuu yidhi: hal dahara fiikum Axmedu? Axmed ma soo daahiray dhexdiina? Axmed ma soo baxay? Faqultu waxaan idhi: waman Axmedu? Axmedku waa kuma? Faqaala: ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib waaye, Cabdullaahi bni Cabdilmutalib wiilkiisii ma soo baxoo ma la soo diray? Haadaa shahruhu, waa bishiisii, alladii yadharu fiihi, uu ku soo daahiri lahaa. Wa huwa aakhiru alambiyaa, nebiyaalka kii u dembeeyey waaye. Yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa, min ardikum, dhulkiina oo min alxaram, xaramkaa, wayuhaajiru, wuxuu u hijroon doonaa, ilaa ardin, dhul, daati xijaarati suudi, dhagxaan madmadow leh. Magaalada Madiina dhagxaanteedu way madmadowdahay, iyo wa nakhiilin, timir, wa sibaaqin, cusbooley dhul ah, yanzu ka tifqahaya minha almaa, biyaha. Dhulka markuu cusbooleeyahay biyaha inta badan ka soo buncada oo yanzi ahoo ka soo burburqadoo waxoogaa dhibca biyo ah ayuu markaa yeeshaa. Dhul noocaasa ayuu u hoojiri doonaaye, fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tusbaqa ilayhi yaa fataa, shaabyow in lagaaga hormaro, yaan lagaaga dhaqin baa la yidhi. An tusbaqa ilayhi yaa fataa, fatigaan iyo dhallinyarahaanoo iska ilaaliyaan lagaaga dheeraynin. Qaala Talxa wuxuu yidhi: fawaqacad, way dhacday, maqaalatuhu, orahdiisa, fii qalbii, qalbigayga. Fabaadartu, waxaan u degdegay, ilaa mataayaaya, geelaygii. Faraxaltuhaa, waan rartay buu yidhi. Faraxaltuhaa, waan soo rartay. Wa khallaftu, waxaan uga soo tegey, alqaafilata, safarlaydiina, waraa'ii, gadaashayda. Wa madaytu, waan soo dhaqaaqay, ahwii, anigoo soo cararaya, huwiyan, orod, ilaa Makata, Maka. Intaan orod is soo dhigay yaan Maka soo aaday. Ahwii huwiyan, orod baan u soo degdegay ilaa Makata. Falammaa goortii balaqtuhaa aan soo gaaray Maka, qultu liahlii, ehelkaygaa waxaan ku dhahay: akaana min xadatin, ma waxbaa dhacay, bacdanaa, gadaasheena, fii Makata, Maka? Ehelkaygiibaa waxaan ku idhi: akaana, ma ahaaday, min xadatin, dhacdo, wax xadad ah ma jiraa, bacdanaa, gadaasheenna, markaan aadnay safarkii, fii Makata, Maka ka dhacay? Qaaluu, waxay ii dhaheen: nacam haa. Qaama Moxamed ibni Cabdillaahi baa istaagay, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu nebiyun, inuu nebi yahayba. Moxamed ibnu Cabdillaahi baa gadaashiin intuu kacay yidhi: nebi baanay ogaada. Waqad tabicahu, waxaa raacay, ibnu Abi Quxaafa, yuriiduuna Abaabakar bay ula jeedaan, ina Abuu Quxaafana wuu raacay. Qaala Talxa wuxuu yidhi: wa kuntu, waxaan ahaa, acrifu, mid yaqaana, Abaabakarin, Abaabakar nin yaqaan baan ahaa. Faqad kaana rajulan, nin buu ahaa, sahlan, sahlid badan. Dayn haddaad weyddiisato iyo cafi haddaad dhahdo, waxyaabo fara badan haddii mucaamalo idin dhex marto, nin aad u sahlan buu ahaa. Nin sahlan ayuu ahaa oo muxababan, la jecel yahay, dadku ay jecel yihiin. Nin la jecel yahay buu ahaa oo muwada'i alaknaafi, aad u naxariis badan, macnaha garabkiisa uu jilcan yahay. Muwada'i alaknaaf buu ahaa, nin adnaaftiisa Iyo mataqaanaa la dhaqankiisa ay aad u jilcan tahay. Nin fiican buu tilmaamayaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abuubakar taajiran, ganacsade ama taajir buu ahaa, xoola qabeen, daa khuluqin, dabeecad u saaxiib iyo akhlaaq iyo wa istiqaamatin, toosnaan. Xoolaha faraha badan inay beddeshay ma ahayn, istiqaamo buu lahaa. Wa kunnaa naalaf, waxaanayn kuwa u soo dunma xaggiisa. Wa nuxibbu, waxaan jecleen, majaalisahu, la fadhigiisa, licilmihi, waayo cilmi ayuu u lahaa, licilmihi, cilmi badnaantiisa, biakhbaari Quraysh, Quraysh akhbaarteedu aad u yaqiinay. Bacdamaa nin odaya uu yahay, taariikh weyn buu Quraysh ka haayey, iyo wa xifdihi, xifditaankiisa iyo ilaalintii ogaanshaha, liansaarihaa, nasabka Quraysh buu garanayay. Nin aad abtiriska u yaqaanana wuu ahaa. Marka nin laga dhargaayo ma ahayne, mar kasta inaan la fadhinaan jeclaan jirnay. Famadaytu ilayhi, waan aaday xaggiisa. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: axaqan, ma runbaa, maa yuqaalu, waxa la odhanaya, min anna Muxamed ibni Cabdillaahi adhara, inuu muujistay uu soo baxay, annubuwata, nebinimo, wa annaka adigana ittabactu, inaad raacday? Arrintaa ma xaq baa? Qaala nacam buu ii yidhi, haa. Wa jacala, wuxuu guda galay, yaqusu, inuu iiga sheekaynayo, calaya, korkayga, waa Abuubakare, min khabarihi, qabarkiisii, waa nebiga qabarkiisa. Wa yuragibunii, uu i jeclaysiinayo, fi ddukhuuli macahu, inaan diinta islaamka la galo. Fa akhbartuu, waxaan anigana u sheegay, khabara araahibi, suufigii qabarkiisa. Raahibkii waa saan soo tilmaanay, waa culimmada nasaara. Faduhisha lahu, aad buu ula yaabay. Faduhisha, wuu la yaabay, lahu asaga. Wa qaala, wuxuu yidhi: halumma macii, inakeen, halum, war inakeen, macii, anila jirkayga, ilaa Muxammadin, Muxamed aan u tagno, aan u tagne, litaqusa, su uu kaga qisoodo, calayhi korkii, litaqusa calayhi, saad ugu qisooto, saad uga sheekaysa, calayhi korkiisa, khabaraka, khabarkaaga, iyo walitasmaca, inaad maqasho adiguna, maa yaquulu, waxa uu odhanayo, iyo walitadkhula, inaad gasho, fii diini illaahi, ilaahay diinkiisa. Qaala Dalxa, Dalxa wuxuu yidhi: famadaytu, waan tegey, macahu, Abuubakar micigiisa, ilaa Muxamedin, Muxamed xaggiisaan aadnay. Facarada, wuxuu ii bandhigay rasuulka, calaya, korkayga, alislaama, islaamnimadii. Wa qara'a calaya, wuxuu korkayga ku akhriyey, shay-an, waxoogaa oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Wabasharanii, wuxuu iigu bishaareeyey rasuulka, bikhayray dunya waalaakhira, labadii khayr ee adduunya aakhiraba. Fasharaxa Allah, ilaahay baa ku waasiciyey, ku sharxay, sadrii, laabtayda, ila alislaami, islaamkii. Wa qasastu, waxaan uga sheekeeyey, calayhi, korkiisa nebiga, qisata raahibin, raahibkii qisadiisii, Busra, raahibkii wadaadkii Busra qisadiisii. Fasura bihaa, wuu ku farxay nebiga, suruuran, farxad, badaa ka soo daahirtay, calaa wajhihi, wejigiisa. Uma intaa ka bacdi aclantu, waxaan ogeysiistay oo aan bannaan ka dhigtay oon muujistay, bayna yadayhi, nebiga hortiisa, shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullaahi, kelimadii tawxiidkan qiray waaye. Fa kuntu, waxaan ahaa, raabica halaaatin, saddex kii afar ku ahoo aslamuu islaamay, calaa yadi Abiibakarin, Abiibakar labadiisa gacmood. Waqaca, wuxuu ku dhacay, islaamu alfataa, shaabka alqurayshi, reer Quraysha islaamnimadiisii, calaa ahlihi, ehelkiisii, wa dawiihi, qaraabadiisii, wuquuca asaaciqati, biriqda dhicitaankeeda oo dhan oo kale, sida ay biriqda ugu dhacdo qofka oo kale, macnaha aad bay uga naxeen. Wa kaana wuxuu ahaa ashaddahum, kuwa ugu daran ama qofka ugu daran, jazacan, xagga argagaxa, liislaamihi, Dalxa islaamnimadiisa, ummuhu, hooyadii, hooyadiisa ugu walbahaar badnayd. Waayo faqad kaanad, waxay ahayd, tarju, mid rajaysa, an yasuuda, in la madaxeeyo oo madax looga dhiga, qowmahu, qoomkiisa, bimaa wixii yatamatacu, uu ku sifaysnaa uu ku raaxaysnaa, bihi asaga oo min kariimi shamaa'ili, dabeecadaha fiicfiican, iyo wa jaliili alkhasaa'ili, wanaagyaalka qaybaheeda ah, waxyaabaha qasaa'ishee jaliilkee fiicfiican qaybaheeda, iyo shamaa'isha kariimkii dabciyada iyo shamaa'ishii dhaqanka fiicanuu lahaa. Waxa uu u dhowaa in mar dhow la madaxeeyo. Saa darteed hadda hadduu diin cusub raacay, ma asagaa loo dhiibayaa qabiilkii kaaba qabiilnimo? Waa maya. Waqad baadara, waa degdegay, ilayhi xaggiisa, qowmuhu, qoomkiisii. Waqad baadara, way la degdegeen, ilayhi xaggiisa, qowmuhu, qoomkiisa, liyafnawhu, inay ka reebaanay ka celiyaan, can diinihi, diinkiisa, inay diinkiisii ka hor istaagaan bay ku degdegeen. Fawajaduuhu, waxay heleen, Kadawdi, sidii buur oo kale inuu yahay, alraasikhi ee sugan, buur adag oo khotonta oo aan la dhaqaajin karin, alladii kaasoo laa yatazaczacu, aan la ruxruxi karin. Macnaha in mabda'ii uu qaatay islaamnimadan laga leexin karin, taasay markaa arkeen. Falammaa ya'isuu, markay ka quusteen, min iqnaacihi, inay qanciyaan, qancitaankiisii bilxusnaa, xusnada iyo wanaag ay ku qanciyaan, lajaw, waxay u iisheen oo ay magangaleen ilaa tacdiibihi, inay cadaabaan, iyo watankiili bihi, inay ciqaabaan, tankiil iyo ciqaab iyo cadaadis inay isugu daraan, taasay haddana u beddeleen. Xaddata, waxaa sheekeeyey oo ka hadlay Mascuud ibnu Kharash ninka lagu magacaabo. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti kunt aan ahaa ascaa mid cararayo socda bayna Asafa waalmarwa, idaa naasun, dad kahiirun fara badan ayaan arkay. Idaa naasun, waaba dad kahiirun fara badanoo yatbacuuna raacahayoo dabagelahaya fatan, wiil shaab ah, shaabkaasoo wuhiqa la xiray yadaahu, labadiisa gacmood, ilaa cunuqii, qoortiisa lagu soo xiray. Wahum dadkiina yuharwaluuna, ay ordahayaan, waraa'ahu, gadaashiisa, wayadfacuunahu, ay riixahayaan, fii dahrii, dhabarkiisa, gadaal bay saa uga soo dafcinayaan, wayadribuunahu, ay garaacahayaan, calaa ra'sihi, madaxiisa. Wa khalfahu, wiilkaa gadaashiisa, imra'atu, naag baa ah, cajuusun, waayeel ah, tasubbu, way caynaysaa, wa tasiixu bi, wayna ku qaylinaysaa. Dadkii way garaacayaan, islaam xoogaa cajuuso ahna gadaal bay socotaa, canugii bay caynaysaa wiilka la garaacayo, gacmahana qoorta looga xihay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi ninka lagu magacaabo Mascuud bin Kharaash: maa sha'nu haada alfataa? War dhallinyaraha muxuu sameeyey wiilkan? Maa sha'n, maxay xaaladiisu tahay, haada alfataa, muxuu haleeyey? Faqaaluu waxay ii dheheen: haadaa Talxat ibnu Cubaydillaah waaye, sabaa wuxuu ka ishay can diinihi, diinkiisii buu ka laabtay oo tabaca, wuxuu raacay ghulaama Bani Haashim, reer Bani Haashim ghulaamkoodii waa Muxamedi. Faqultu waxaan idhi: waman haadihi alcajuuzu alatii waraa'ahu? Duqdan gadaashii socotana waa maxay? Faqaaluu waxay ii dheheen: hiya ayadu Asacbatu bintu lmakhzuumiy, waa umu lfataa, wiilka hooyadii waaye. Sacba bint waaye Alxadramiy, waa ummu lfataa, waa shaabka iyo wiilka hooyadii. Uma intaa ka bacdi ina Nawfala bin Khuwaylid almulaqibu, ninkaasoo lagu naanayso biasadi Quraysh, Quraysh libaaxeedii, yaa qaama u istaagay ilaa Talxa bin Cubaydillaah, fa awhaqahu fii xabl, xarig buu ku xirxiray. Wa awhaqa macahu, wuxuu la xiray Abaabakarin Asidiiq, wa qaranhima, wuu isku xiray macan, ayagoo wada jiraa, ayagoo hal mar ah buu saa xarig isugu wada xiray. Wa aslamahumaa, wuxuu u dhiibay ilaa sufahaa'i Makka, maangaabyadii Maka. Waa dadka marka lagu diro aan ka waabanayn oon ka leexanaynin. Liyaduuquuhumaa, say u dhadhansiiyaan, ashadda alcadaabi, cadaabkan u daran. Lidaalika, sidaa darteed, duciya, waxaa loogu yeeraa oo loogu magac daray Dalxat ibnu Cubaydillaah iyo wa Abuubakrin Asidiiq bilqariinayni. Labadii isku xirnaa baa la yidhaahdaa, labadii qariin ahaa, labadii saaxiibka ama labadii isku xirnaa. Uma intaa ka bacdi jacalat alayaamu, maalmihii waxay guda gashay, taduuru, inay wareegto, waalaxdaahu, dhacdadiina, tatalaaxaqu, inay ishalhaleesho. Wa Talxat ibnu Cubaydillaahna yasdaadu, inuu korsado, maca alayaami, maalmaha micigooda, iktimaalan, dhammaystiritaan, iimaankiisii iyo khayrkii waxyaabihii u iktimaalanayo dhammaystiranayo. Wa baalaa'uhu, imtixaankiisa, fii sabiili illaah ama wacdaraha jidka alla uu ku samaynayo wa rasuulihina, yakburu, inuu sii weynaanayo, oo yatacaadamu, uu sii weynaanayo. Wa biruhu, baari ahaashadiisa, bilislaami, islaamkuu u baari yahay, iyo walmuslimiina, muslimiintana, yanmuu, inay kobcayso ayuu guda galay, oo wayatasicu, ay sii waasacaysay, sii ballaaranayso, xataa atlaqa calayhi, ilaa ay u bixiyeen dushiisa, almuslimuuna, muslimiinta, laqaba, laqabka ah ashahiidi alxay, shahiidkii noolaa. Wa dacaahu alrasuulu calayhi asalaatu wassalaam, nebigana wuxuu ugu duceeyey bitalxa alkhayra, ama wuxuu ugu magac daray bitalxati alkhayr, dalxihii khayrka, wa talxati aljuud, darxihii saqiga ahaa, wa talxati alfayaad, dalxihii burqanaayey wax bixinta iyo fayaad macnaha burqanaayo, khayrka iyo wanaagga ka soo burqanayay. Walikullin, mid kasta oo min haadihi alalqaab, Laqabyada iyo naanaysyaalkaa ahna qisatun qisa ku jirtaa, mid kasta sabab bay ku timid, laa taqilu aan ka yareen rawcatan xagga wanaagga can akhawaatihaa walaalaheed. Mid midaad fiiriso walaalaheed kale kama yara xagga rawcada, wanaaggii, quruxda. Amaa qisatu qisada oo talqiibihi laqibitaankii loogu laqibay bishahiidi alxayi, shahiidkii noolaa, waxay ku timid fa kaanat waxay ahayd yowma Uxudin, maalintii Uxud, xiina wakhtigii inhasama ay jabeen almuslimuuna muslimiinta can rasuuliillaah, rasuulka xaggiisanay ka yaaceen, walam yabqa uusanna ku soo harin macahu rasuulka lijirkiisa hayra 11, waxaan 11 rajul nin ahayn oo min alansaari. 11 nin oo ansaar baa ku soo hartay, iyo wa Talxata ibni Cubaydillaah oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta markaa ka mid ah. Wa kaana annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkuna wuxuu ahaa yascadu mid raba inuu fuulo buurta, wa huwa asaga iyo waman macahu wixii la jiray fi ljabali, buur bay rabeen rasuulku inay koraan. Falaxiqat waxaa haleesho ka daba timid bihi asaga cusbatun jameeco min almushrikiina, gaalada ka mid ah, turiiduuna ayagoo doonaya qatlahu inay markaa dilaan. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wuxuu yidhi: man yaruddu cannaa, war yaa naga celinaya xaggeena haa'ulaa'i kuwaan, wa huwa asagana rafiiqii, rafiiqayga noqonaya fi ljannati jannada. War yaa naga waabinaya kuwaan soo socda oo asaga rafiiq iigu noqda jannada? Faqaala Talxataa yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa celinaya rasuulkii Allah. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wuxuu dhahay: laa maya, makaanaka meeshaada joog adiga. Faqaala rajul baa yidhi oo min alansaari, reer ansaara: ana yaa rasuula Allah, aniga rasuulkii Ilaahayow. Faqaala: nacam anta, u bax buu yidhi adiga haa. Faqaatala alansaariyu, ansaarigii wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Uma sacida wuxuu koray alrasuulu rasuulku calayhi asalaatu wassalaam biman macahu, wixii micigiisa ahaa buu damcay haddana inuu buurtii la koro. Falaxiqahu waxaa haleesho ka daba timid almushrikuuna, mushrikiintii. Faqaala wuxuu dhahay: alaa rajul, nin ma jiraa lihaa'ulaa'i kuwaan u bixi karaa? Nin kuwaa noo u baxa ma jiraa? Alaa rajul, waa ninkee ninka lihaa'ulaa'i kuwaan naga celin karaa? Faqaala Talxa yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga rasuulkii Ilaahayow. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wuxuu dhahay: laa maya Talxa, adiga ma aha, makaanak, meeshaada joog adiga. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min alansaari, reer ansaara: ana yaa rasuula Allah, anaa u baxay rasuulkii Allah. Qaala: nacam buu dhahay, waa yahay, anta adiga u bax. Uma qaatala wuu dagaalamay alansaariy, ninkii reer ansaaraha, xataa qutila aydan, ilaa sidoo kale la dilay. Wa taabaca wuxuu israacraacsiiyey uu isdaba dhigay alrasuulu rasuulka sucuudahu, buurtii koritaankeeda. Falaxiqa bihi almushrikuuna, mushrikiintiina way soo haleelaayeen. Falam yazil kama uusan zuulin nebiga yaquul inuu odhanayo midla qowlihi, qowlkiisii oo kale, waryaa u baxaya oo naga waabinaya. Wa yaquulu Talxata, Dalxana uu leeyahay: ana yaa rasuula Allah, aniga rasuulka Ilaahayow. Fayamnachu annabiyu, nebigana uu ka mancinayo, ka reebahayo. Waya'danu uu idmahay lirajulin nin oo min alansaari, reer ansaar ahaa, xata istushhiduu jamiican, ilaa dhammaantood la dilay. Intii nebiga ansaaree la joogtay, walam yabqa macahu, uusanna ku soo harin rasuulka micigiisa ilaa Talxatu, Dalxa maahane. Falaxiqa bihi almushrikuun, mushrikiintii baa haddana soo haleeshay. Faqaala litalxa ayuu ku yidhi rasuulka: al'aana nacam, haa hadda adiga waay, al'aan haddeertaan Dalxow, nacam haa. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam qad kusirat mid la jebiyey rabaaciyatahu dhooshiisii, washuja waxaa la daqray jabiinuhu dhabankiisii, wa jurixad waxaa la dhaawacay shafatuhu bushimihiisii, wamaala wasaala waxaa soo daatay addamu dhiigga calaa wejhi wejigiisa, wa asaabahu waxaa asiibay oo gaaray al acyaa'u dhibkii ama daalkii iyo tacabkii ayaa nebiga gaaray. Fajacala wuxuu guda galay Talxa, Talxana yakuru inuu ku rogaal celinayo cala almushrikiina mushrikiinta, xataa yadfacahum ilaa uu ka reebo uu ka difaaco can rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa. Humma yanqalibu haddana wuxuu u soo gadoomahayaa markuu cabbaar cayriyo ila nebiy nebiga xaggiisa. Fayarqaa bihi wuxuu saarayaa qaliilan si aayar aayar ah fi ljabali jabashi. Uma kabacdi yusniduhu wuxuu tiirinayaa wuu cuskinayaa ila alardi dhulka, waa rasuulkee. Wayakuru haddana wuxuu ku rogaal celinayaa cala almushrikiina min jadiidin si cusub. Wamaa zaala kama uusan zuulin waa Talxee kadaalika saa inuu yahay Xataa saddahum ilaa uu ka reebay canhu xaggiisa, ilaa dhammaan uu ka wada celiyey, muusan ka zuulin. Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa aana idin wakhtigaa ana aniga iyo wa Abuu Cubaydat ibnu Jaraax baciidayni kuwa ka fog can rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa. Falammaa goortii aqbalnaa aan soo qaabilnay calayhi rasuulka korkiisa, nuriidu anagoo doonayna iscaafahu inaan gacan siino, taageeritaan ama iscaafahu daawayntiisa inaan daawayno. Qaala wuxuu yidhi: utrukaanii iga taga, utrukaanii idhaafa, wansarifaa u gadoomoo aada ilaa saaxibikumaa saaxiibkiina. Yuriidu Dalxu rasuulkuula jeedaa, ani idaaye Dalxa u tagoo gargaara. Fa idaa waaba Dalxa, Dalxoo tansifu ay qubanaysay daadanaysa dimaa'u dhiiggiisa, wa fiihi ku dushiisana ay ku taalo bidcun wa sabcuuna darbatan, dhowr iyo 70 garaacid oo bisayfin sayf lagu garaacay, aw dacna ama duritaan birumxin waran ah, aw ramyatin bisahmin ama gamuun lagu soo tuuray. Wa idaa huwa waaba asagoo waa Dalxee qad qudicad la gooyey kafahu kafkiisii gacantiisii, wasaqada dhacay fii xufratin god maqshiyan calayhi miir daboolan, rafaadka ay dhibkaa ku jira. Fa kaana arasuulu rasuulku wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam yaquulu mid yidhaahda bacda daalika markaa kadib: man sarahu qofkay farxad gelinayso, macnaha qofkii jecel, an yandura inuu arkuu fiiriyo ilaa rajulin nin yamshii socda cala alardi dhulka korkiisa, waqad qadaa naxbahu dhintayna dhintay oo ay wax u dhinnaa ma jirin, haddana adduunka ku sii socdaa, falyandur ha fiiriyo ilaa Talxata bin Cubaydillaah, Talxa ibni Cubaydillaah ha eego. Wa kaana wuxuu ahaa asidiiqu wa Abuubakar ridwaanullaahi calayh, raadiyahaashada alle korkiisa ha ahaatee, idaa dukira haddii la xusoo la sheego Uxudun Uxud, haddiiba Uxud lasoo hadal qaado, yaquul wuxuu odhan jiray: daalika yowmun kulluhu litalxa. Daalika ka waa Uxude, yowmun waa maalin, kulluhu litalxa, Talxa u qaatay, maalintaasoo dhan Talxa iska lahaa buu yidhi. Haadihi midani hiya qisatun waa qisadii nacti Talxati, Talxa ibni Cubaydillaahi ku sifayntiisii lagu nactiyeeye lagu sifeeyey bishahiidi alxayi, saasay ku timi. Amaa talqiibuhu ku laqabkiisii ku naanaysitaankiisa bitalxati alkhayri wa talxati aljuud lagu naanaysay, dalxihii khayrka iyo dalxihii saqiinimada, falahu mi'atu qisa wa qisa, 101 qisa ku jirta waay. Falahu waxaa u sugnaatay mi'atu qisatin, 100 sheeko, iyo wa qisatin hal qiso, 101 sheeko, macnaha waa wax badan baa ku sugan waay. Min daalika arrintaa waxaa ka mida anna Talxata kaana inuu ahaa taajiran, nin taajira saan soo tilmaannay, waasica tijaarati, tijaaradiisuna ay waasic tahay, cadiima haraayi, hantidiisa iyo xoolihiisuna ay badan yihiin. Fa jaa'at waxaa timid daata yowmin maalin maalmaha u saaxiiba maalun maal baa uga yimid min Xadramuut, miqdaaruhu lagu qiyaasay qadarkeeda 700,000 dirhamin, 700,000 oo dirham ayaa u timid. Fa baata waa baryey leylatahu habeenkiisii wajilan, asagoo cabsanaya, jazican argagaxaya, maxsuunan murugaysan. Fadakhalat calayhi waxaa u soo gashay zawjatuhu xaaskiisii Umu Kalthuum bintu Abi Bakrin Asidiiq, naagteeduu qabay, oo qaalad waxay tihi: maa bika yaa Abaa Muxamed? War maxaa ku helay Abaa Muxamedow, aad la murgaysaa ood la hurdi la'adaaya caawa? Lacallahuma waxaa dhici karta raabaka mina shay, xaggan inuu wax kaa soo gaaray, maciyaalka buuqoodii, qayladoodii, qayladeedii wixii maad la hurdi la'adaa bay tiri, ma xaggeena wax kaa soo gaaray? Fa qaala wuxuu dhahay: laa, wala nicma xaliila, gabar, wala nicma xaliilan, xaliilo midda u nicmo badan baa tahay, alrajulu nin almuslimi ee muslim ah u sugnaatay anti adiga. Wala nicma alxaliila, xaliilad zawjad, naag la qabo, gabar rajul muslim ah u sugnaatuu guursaday, tan u fiican baad anti adiga tahay buu yidhi. Walaakin tafakartu waxaan fekeraayey mundu leylati, caaboo dhan waxbaan ka fekeraayey. Wa qultu waxaan dhahayey: maa dannu, maxaad malin kartaa, see dannigu noqon karaa rajulu nin birabbihi, rabbigii uu maleeyo, idaa kaana haddii yanaamu uu seexdo, wa haada almaalu intaan xoolada fii beytii gurigiisa ay yaalaan, sow ilaah agtiisa ka malayn karaa? Dad baahan baa jira, dadaan waxaysan baa jira, dadaan habeenkaa casho cunin baa jira. Nin intaan haddana xoolaha gurigiisii ay yaaliin muxuu Ilaahay malayn karaa subxaana wa tacaala? Faqaalat waxay tiri: waman yugimuki minhu, Wamaa yuqimuki, maxaa kaa muruggelinaya minhu xaggiisa? War waxaan wax laga murgaa bay tidhi. Ayna anti, aaway adiga, xaggeed kaga sugan tahay min almuxtaajiina, war kuwii baahnaa aaway oo min qowmika qoomkaagii ahaa, maad siisid. Wa akhilaa'ika aaway saaxiibada. Ayna anta bay tidhi min almuxtaajiina min qowmika, dadkii baahnaa ee qoomkaaga ahaa, aawa tolkaagii, dadkii kuu dhadhowaa, meeqa masaakiino waxiisan baa ku jira. Waayo sadaqada qaraabo la siiyo iyo tan bannaanka lagu bixiyo, ta qaraabo la bixiyo waa laba ajir, waa ajri qaraabay ajri sadaqa waay, waa sadaqadii xidhiirinta. Midda bannaanka sida xaadiistu ay tilmaamayaan waa hal ajir keliya. Idan qoonka aaway dadkii dhibaataysnaa iyo waa akhilaa'iki saaxiibada. Fa idaa asbaxta, haddaad waa bariisato, ha ismurjin, iska seexee, faqasimhu baynahum, u qaybi bay tidhi. Faqaala wuxuu dhahay: raximaki allah, Allah kuu naxariisto, Ilaahay khayr badan ha ku siiya, innaki adiga muwafaqa tu la waafajiyey baa tahay, muwafaqa ah, bintu muwafaqin, muwafaq gabadhiisii baa tahay, ninka xaqii wanaagga la waafajiyey inan uu dhalay. Falamaa goortii asbaxa uu waabariistay, jacala almaa, xoolihii wuxuu yeelay fi surari kiishash wa jifaanin iyo xeerooyin, wa qasamahu wuu qaybiyey bayna fuqaraa'i almuhaajiriina waalansaar, fuqaradii muhaajiriintii ansaarta ayuu ku dhex qaybiyey. Wa ruwiya waxaa la wariyey aydan sidoo kale anna rajula nin baa jaa'a yimid ilaa Talxati bni Cubaydillaah buu u yimid, yatlubu asagoo ka dalbanayo ka raadinaya rafda, wax siismo, cata buu rabay inuu wax siiyo. Wadakara lahu wuxuu u sheegay ninkii raximan, qaraabo inay jirto, tarbutuhu bihi isku xirta asaga. Niya wax isii buu yidhi, anigana may taqaanaa horta eeddadaa wiilkii ay dhashay, gabar ay sii dhashay abtee, macnaha wuxuu dadka qaarkood markay wax kaa rabaan qaraabanimo waxaasay kugu soo galaan. Saasaan ahayo aabbaha islaan nuujiye, islaan uu furay dhashay iyo wax noocaas oo kale ah. Wadakara lahu raximan, raxim uu u sheegtay, tarbutuhu bihi isku xirtaa. Faqaala Talxa wuxuu yidhi: haadihi tani raximun waa raxim, maa dakarahaa lii uusan ii sheegin axadun axad min qablu horay, ma aqaan buu yidhi waxaa sheegayso, waxaa dhici karta qaraabanimo kor inay markaa tahay. Wa inna lii, waxaanse leeyahay, hadalka iska daaya raximnimee, ardan dhul dafaca lii fiiha wuxuu iga siiyey Cuthmaan ibni Cafaan 300,000, 300,000. Dhul aan Cuthmaan ibni Cafaan ka gatay oo 300,000 uu iga siiyey ayaa jirto, ani aan dhulkii la soo wareegay. Fa in shi'ta haddaad doonto khudhaa qaada dhulka, wa in shi'ta haddaad doontana bactuhaa waan gadayaa laka adaan kuu iibinayaa minhu xaggiisa dhulkii bi300,000, 300,000. Wa acdaytuka waan ku siinayaa athamana lacagta, labada kay u baahan tahay dooranaysaa. Fa qaala arajul ninkii wuxuu dhahay: bal aakhudu hamanahaa, hamanteedaan qaadanayaa. Fa actaahu iyaahu waa uu siiye marka hanii'an bogaadsi, hanii'an wanaag iyo tahniyad litalxata alkhayri bay u sugnaatay waaljawdi. Haada allaqabu aladii kaana waa laqabkii khalacahu uu hugiyey ee uu siiyey calayhi korkiisa rasuulullah, rasuulka allah sala allahu calayh wasalam. Wa radia allaahu, Ilaahay ha ka raadi noqda canhu xaggiisa, wa nawwara lahu, Ilaahay ha uu iftiimiyo Talxa fii qabrihi, qabrigiisa. Talxa ibnu Cubaydillaah qisadiisii cajaa'ibta badneed ayaan meesha uga baxaynaa.